Gelayaan meesha
Waar haaye, Garxajiskii baa maryaha tuuranaya, waalanaya, waxaa dii laga
War maxaa iga galay? Majeerteen baaba iga cararaya aniga markaan kaale Cergaabeelo doona buuraha ii fuulay oo markii kasoo degay buurta kala koray.
Oo Ceergaabe maxaa kaa yaalay? Waa magaaladaadi iyo daseexo.
War markii hore waxbaa jirnay, markii dambe cimaamad baan ka qaatay, nabadaan ka doortay. Markii hore suuniga xanaaga maaha, hor dagaal inagu dagaalano, harti aan ahaa.
Hartigeedii waxaad ka sheekeynaysaa?
Hartiga waa baaba, hadda waa burburay, hadda waa far.
Waar ceeriga war adun baa lagu barakicinayo oo Warsangelaya labada reerna Labada reerna maamulay doonayeen.
War waa fahmay filimka.
Aduma maaqri baad ahayd?
War waa
Puntlandna ma jeerteen baa leh, waqooyi barina Dhulbahantaa leh. Adigu dee Ceerigaabaad lahayd iyo nabadda suldaanna waad ahayd.
War Meeshaanaa lii shireeyey, doqonana ahaa.
Adun baa dadka ku dhex dhimanaya.
Dee maxaa wax igu sheegi weydan idinku marka deris bay la ahayd?
Dee intaan ku lahaa waar iska fadhiiso haddaad adigu maakhir meelaha
Dee waxaan moodayna caatifadii
Dee haddaad maakhir meelaha loo oror dilayd isna wuu waashaan odhan lahaa. Dadka adun baaba miyir qabay, sawtii labana Garowa ku kaxaysteen, labana Laascaanood.
Kale kooran baa taa, mana dareemin, ka war.
Koorana?
Sow garaadkima hore kooran baa taa.
Oo maxaa dee kooran u tahay? Kooran ma noqonayside, jamhuuriyad baad leedahay maad dee jamhuuriyad baan leeyahay maad tirahayd.
Maba dareemin ba haddaan ku iraada ka war, marka la yidhi kooran baa taa waan iska sii socday masala.
Limaanba 30 sano kooran ahaaye, maxaa kaga xumaaday?
30 sano yaa.
Allah imika laakiin Isaaqi kala 30 sano ka horam noqonaya car daawada.
Baasha maxaad noo
Waa ka hadda.
Horta an yar dhegeysta, aniga cira taayadu way iska dhamaanay. Hadduu Isaaq kooram noqon waayo, waxaan idiin sheegaa waa been, waayo ninkii ugu wanlabay faraha la galeen oo wallaahi wallaahi baan idinku dhaarta. Liibaan iyo cira toodu way iska dhamaanay. Hadduu Isaaq kooram noqon waayo, Daarooda oo aad daawan weyda, waxaan idiin sheegaa waa been.
Weliba de waa GBK way odagu raashi joogi jirta mogi waa bilaayo.
Iyo dad walwaalanoo saa u jibaysanna u haystaa oo aan xataa oo weliba de reero weliba way isqabtaan. Garxajisna qof qaban maayo, Ciidagalana halkaasuu ka khuurinaya, Habar Yoonisna dulmiga waaba isku raacdaa, wallahi inaanay qabanayn.
Liibaanu xaq sooma laha mar labaad inuu tartamo, wuxuu dad ka helaba.
Adigu odaygaas inuu inoo fadhiya maa doonay lenin Habar Yoonis aatee, anna waan rabaay.
Anigu mee maxaafid mihi, anigu nin Sacad Yoonis.
Nin tartamaya waa niman awood ba lahayn, nin tartamaya awood ba lahayn, nin tartamaya.
Bal sugaya inaad isciidow, bahashu waa tay abti abti tagtay nimankii Abubakar Muuse, waa kuwii Salaxley iyo Balli Mitaan uga soo lugeeya ninka abtiga u ahaayeen. Annada oogii Calaf Weyn baan maalintu Maxamed soo degay uga soo lugeynaya, markaanu ninkaa habaanay.
Aduma ka habaa tahay?
Anuu kaa habaanay warsuuye.
Laakiin markay Habar Yoonis
Garxajiskii caaqil sodii Garxajiskii waxa la yidhaahdo adigu meeliyey maaha.
Tahay Garxajis waxay idin kursiga fuullo, kursigana waan fuullaa.
Dee lagu kala kaxeeye.
Marka dambe Dee maya, marka dambe Ciidagala la saara. War horta waxay dhegeyso. Garxajisku waxa weeye siyaasad waynu wada dhalanay, taa waynu ognay, laakiin siyaasadda waxa weeyaan marka Cidagale sharxayana iyo codee, markaad adigu sharxantana kuu codeeyo, marka midna midkeena mar labaad looguma celiyo. Ciidagalana laba jeer ma laha, Habaryonisna laba jeer ma laha. Waa intaa garxajisnimadu.
Caaqil, halkaan ka leexday baan kuu sheegaya anigu. Bahashii waadigii garxajisnimadii sarrifay, waadigii yidhi bahashu waa degaan degaan. Dee anigana calafweynimadii iyo oognimadii waa shaqaynayso nimankaa Muuse.
Dee anigu siyaasadaan sarrifay, garxajisnimo saan u sarrifi karaa? Waynu wada dhalanay.
Horta intaa dhameeyo caaqil.
Daa ka daa baashaa sarrifina, baasha waynu wada dhalanay.
Caaqil, aan dhameey, aan dhameey caaqil.
Maya, taa ma ogoli, taa ka daa, taa sarrifin.
Caaqil, bahasha haddaba haddaad doonaysa inay sii wada joogto, markaagi waa hadhay, ilaali bahash caaqil oo kood wada joogto, markaagi waa hadhay, ilaali bahash caaqil oo kood wada joogto, markaagi waa hadhay, ilaali bahash caaqil oo kooto kooto. Marka Haddii kale waad bahashii reer galbeedaysaan, annaguna waa qoladeedii Habar Yosbarna waa reer baryeynaa nimanka Muuse Abukore sharaxane.
Maya, eeg. Tahay anagu Muusaanu abtiunay.
Aniguna Xaashma abtuna, suma kala joogno.
Damay taas shaqayn mayso.
Marka dee maabtiga abti ka wanaagsan adiguna Muuse duulilay.
War kaalay. Wanigo su'aal baaba igu soo dhacday. Ciidagale marka Garxajis laga yimaado, Ciidagale horta kursiga weli ma taaban miya?
Garxajis.
Ciidagale kursigii Ilaahay bay hayaan oo saldanadii guud ee Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq bay hayaan.
Oo qolada Warsangeli Qolada Warsangeli markaas kuteetal baa tihiin bay qolada Warsangeli.
Taasi shaqaba ma aha.
Haya, iyaga ma jarteen baa bukhuuriyo kilkiladay u galeen ee annagu tahaydu waa xor.
Dee midda kale hankaa madaxweyne Warsangeli ma yeesho.
Tan Warsangali baa bahdilanay tiidna jamhuuriyad dhan weyn.
Laakiin caaqil, waxay ku kala duwan tihiin, Hadda nimanka Warsangeli suldaankooda, suldaanka Harti laysuma soo qaawiyo. Idinka dhuux baraar iyo dhuux uwan iyo belaa isku soo qaawinaya, maxaa khaldan?
Lamaba dhegeystaba. Laascaanood buu lahaa, ka jooga, ka jooga, cidaba dhegeysanay waa lagu dareeray. Ogaadeekii baa ku dareeraya, uu dhahaa ka jooga, ka jooga, ka jooga, yaan halkaa la tegin. Warsangeli waxoodii baa lagu dhacayaa, tallaayey, suldaankii baa lahaa maqla, boqorkii baa wurr,
Dee wax harti la yidhaha baan jirna. Warsangeliguna way maqleen, Warsangeligu way maqleen oo may bixin, Ceerigaabana way kusoo noqdeen. Laakiin cid kale mana maqasho. Cid kale dhegeysan.
Maya, Boqorkii baa tegey xataa.
Boqorku dani bay isaga is hayaano, taasi waa riwaayad Majeerteen isu dhigayaan.
Boqorku dee waa
Islaamka Ciise Maxamuud.
War waxaa soo war yaahe kan danay baa dayar gacan adag oo taasi waa
Yararkanuu la socdaa dee bah kare.
War waa Majeerteen lacag kale kuwaasi waqtigaas kaga luminine.
Reexaan ogaadeen bahalkooda odaygii weynaa muxuu ahaa?
Kee?
Kii reer Jigjiga, kii reer Jigjiga.
Boqor Burhaan miya?
Ugaaska.
Ugaaskii baa yimid reer Jigjiga.
Ugaaska Samaroon miya?
Magaraad Wilwaal.
Hor Samaro lama xisaabsada, idinka ba idinka dhinta xaggooda.
Waar Magaraad Wilwaal.
Laascaanood maxay ka goynayaan Samaro?
Garaadka sheeg, ugaaska sheegaysa waa kemaan ugaaska Soomaaliya.
Ugaaska Ogaadeen.
Dee ogaadeen maaha jid waa qadhida.
Waryaa boosow, waryaa boosow.
Ugaas bay leeyihiin.
Eeg, baashi garxisnimadu may baabiin.
Kulmiyaa yimid, kulmiyaha.
Wara yari suga, garxisnimadu may baabiin oo de baashaas waa u dhalasho, waa dhiig iyo dheeca, dhiigu ma baabao. Eeg, dhiigu biyo maha, qofna geed la'aan ma baxo.
Waa gartay.
Baashan garxisnimadii waa bahal weligeed taagan, meel lama tegeyso.
Haye.
Odayguna wuu iska fadhiyayaaye, saqiiryarahana waynu maamulaynaa.
Waa gartay.
Meel aynu tegaynaana ma jirte. Abi Axmed weeyaan oo Oromadu mar bay heshay kursiga.
Waa gartay.
Meel ay u socotaana ma jirto.
Waa gartay.
Inaguna dee horaan idinku sheegay inaa Oromadii Somaliland haydeen.
Haye.
Oromada ina yaroo Qiiro la yidhaha baa u soo baxay.
Waan gartay.
Garxajiskana ina yaroo Dhukuran oo Liibaan la yidhaha baa u soo baxay.
Haye.
Malaa Qiiro dhowr sanuun baan ka weynay, haddaanay 5 sano ahayn meelaha.
Ma Abiy Axmed baa sheegaysaa bise?
Qiiro kii lahaa Axmed Jawaahir.
Dekada waxaad sheegaysaa Cabdikariim Axmed Mooge.
War mee Jawaahirigii dee Oromada u soo baxay.
Haa, war waxa weeye.
Ha, Maxamed Jawaahiri.
Kii la xidhi jiray.
Haa.
Ha, Maxamed Jawaahiri.
Oromada Maxamed Jawaahiri baa u soo baxo, Abiy buu saaray.
Waa run.
Garxajiskana Liibaan baa u soo baxo, Ciruu saaray.
Waa tuu xudhayba dee, waa tuu xudhay.
Horta sigoo dee labadaba waa la xidhay.
Haye.
Laakiin Abina meel uu socdaa ma jirto, Cirana meel uu socdaa ma jirto.
Haye.
Meeshan
Haddaba waayahay markaad jawar
Joog, waar maya, sugdee, sugo sugo, meesha waanu ka yara macaanaynaynaa una waxaan doonaya inaan Habar Washu mucaarid noqonin, waanu isqaybinay, mucaarid noqonin, waanu isqaybinay. Jawaahirna waa dee intiisii yarinta meel baa loo dhigay, waana la xidhay. Markii dambena guri weyn baa la iska siiyey, anna gurigaygu wuu soo socdaa. Qasrigayga yaraa iminka marka lay dhisay halkaan iska fadhiistaan laydhan swing bushina yeesho, Isaaq waa la maamulaya, meel loo kala socdaana ma jiro. Garxajisna sidaa Oromada kursiga ku haysata weeyaan, meel ay u socotaana ma jirto, inaguna meel aynu soconnaa ma jirto. Shanta gobol ee dalkuba waa inaga. Dhegayso, Hargeysa markaad ka baxday ilaa Ceerigaaba inagaa degnaa, caasimadana inagaa aasaasnay. Haddaad halkan uga baxdana Gadabuursaa tegaysaa oo 20 kilomitira. Yaa yaynu kursiga uga degnaa markaa? Cidda aynu uga degaynaa waa iyo Habar Awal. Markaad intan tagto Gabiley baa tegaysaa, Bahabar Aadan baa joogay, yaa kishe yaa looga degayaa kursiga? Ma daantan yare Jigjiga-yar baa looga degayaa kursi? Mise daanta yaree Burco City Plaza looga degayaa kursi? Maya wey. Dhulkana adigaa jooga, labada Muuse Sacad Yoonis baa jooga, waxa kalena waa Harti. Markaa kursigan innagaa fadhiyayna cimrigeen intaynu ka noolnay, dee baasha inaga qaawinina adwaalanta.
Horta caaqil adigaa wato ka wudhe.
Caaqil saacida galka fuli maayo meesha.
May, horta aan dhameeya inaadan.
War maya, Ciidagal hay dambeeye, Ciidagalihii hore inuu iskii hayaaba kursiga waa kii kale.
Caawa meesha isugu timi.
Eeg, Horta eeg.
Caaqil. Caaqil, aan hadlo horta caaqil.
Habar Awal kursiga kii hayaaba waa kii kale, Habar Jeclo kii hayaaba waa kii kale, laakiin meel aynu soconnaa ma jirto.
Maya, waa iska
Odaygana waan kala shaqaynaya siduu mar dambe u fadhiyi lahaa. Dalkaanunbaa mucaarada, anna waan soo xaroonaya. Ciddii dhaqaaqdana kurtaynu ka guraynaa, ciidamo badanna waynu samaysanaynaa, meel aynu soconnaa ma jirta. Wax fahma dhallinyaraatiina igu degdeginay.
Xataa aan bulshada Somaliland baad ku kicinaysaa wallahi madaxweynaha. Anigu waan ku fahansanyahay, jabal baad tuuraysaa. Ninka la
Maya, anigu bulsho, anigu maya, anigu xaqan u dagaalamaya reer booha, reerkan inuu kursiga ku fadhiyo waan aaminsanay. Maxaad leeda cirana wuu fadhiyaya, meeluu tegayaa ma jirto. Ma intaasaad igu haysataa?
Soomaaliga reerkii aad kursi ku fadhiistay ummaddii ku diraya ee caaqil.
Dee haddaynaan inagu mucaarid isku noqon, soo dadku mucaarid inagu noqon maayo. Dadku imika Liibaan meyn maad mucaarid kala aragtay? Eeg, weligaad bedow baa tahay. Liibaan weyna mucaarid kale miyaad aragtay?
Habar Washi baa khajilsiye, way farfadhiisteen. Habar Jecladina way seexatay. Liibaan baanu ku hadlaynaynaa bayna. Liibaanna meel tegi maya, halkaasoo habeenkii uu aada ka guraya. War naga aamuxay u badowgii.
Dee ma dadka kale dadkii kale waxay
Waaba lagu sadaqeeyaa.
Alla waxaan Garxajiska ayaa wax fahamsiiya.
Qaranka, qaranka, qaranka.
Horta Maxamedow Maxamedow, inaad iriirada horta Liiban caaqil, waa run garxajisnimadu dee waa dhiig, maaha wax baaba'aya, laakiin mid baan kuu sheegaya. Horta geedka la yidhaahdo timcadka qurac moogtahay, mar waa timcad 400 oo sano jiraa, mar waa timcad, mara waxa weeye damal, mara waa guruja, hadhow doga buu noqdaa weli horta.
Habeenaysa waxay ku haysataan odaygii inuu inoo fadhiyo kursiga.
Horta may, horta aan dhamay caaqil, horta waxaan garxajisnimadu inaadeer ma dhameeya Liibaane.
Soomaali kuwaysna wallahi maya.
Inaadeer gacalnimo laguma dhaho Soomaali runtaan dhameeyo qoryo xiro, Soomaali runtaan dhameeyo qoryo xiro.
Udaa.
Horta bahalkii garxajisnimadii waa timcad. Timcadnimadii, timcadka waxaa dhaa qurcu markuu yar yahaan weynaanin, weli aanu damal gaadhin, 100 sano timcadnimadaa ku jira. Horta garxajisnimadu waa timcado iyadoo Isxaaq iyo Habar Yunis wax lagu sheegay iyo Ciidagale u kala fadhida ayaad isu keentay, isu ururiso, timcad ka dhigtay. Timcadku intaa uu damal ka noqonayo xididkiisa iyo jiridiisa intaa ka hooseysana dhirtu ay ka dhammaanaysay, gigicad noqonayso. Had iyo goorala hadba reerka soo agdegaa dhulka yaga annagu waa banan oo dee geedgeed qura ka baxe, hangoollo iyo uduba iyo waxbay geliyaan oo laamihiisa waa laysu celiyaa inuu kor u baxa laysku dayaa. Horta intaad geedkii yaraa intaad beertay, maalintii koowaad uu waxelay waxaruhu ka leexdeen, qodaxdiisa kaga leexdeen, ayaa horta caaqil bartii ku days bahalkii udbihii iyo wixii baad kala baxday. Garxajisnimadii waa rabaaday, dhulkay ku waa rabaaday, dhulkay ku waa rabaaday, dhulkay ku dhigtay. Anigu hadda kelmaddaa wax kale uma lahayne. Dee anigu Maxamed Xaashi sidiisaba waa nidaan abtunahayo, baashu waa degaan, waana dee wata, laakiin anigu garxajisnimada marnaba dee haddii ninkeeda la helo, dee bahashu habeenba waa habeen oo habeen bay kala xigaan, ka tegi maayo Garxajis haddii ninkiisa la helo. Maanta anigu hadduu soo noqdo ninka la yidhaahdo Xirsi, xisbiga Wadan waa kala
Ay adigu ma aaminsantahay aragteen haddayna inaan kursiga ka tegin? Eeg wixii.
Maya.
Wallahi ma aaminsinin, wallahi.
Maya, anigu waxaan aaminsanahay inuu Ciro.
Dee munaafiqiin baa tihi.
Horta aan dhamay caaqil, sababtan Horta caaqil aan dhameeyo, muhiimaddu waa inaynu isku meel una soconno.
Dee munaafiqiin baa tihi.
Kursiga anaa aqaan waa macaan, ama beenta naga daysaa nima yihi.
Horta aan dhameeyo.
Annagaa bahalka raadinayna, meelaa u korna weyne. Naloo ka dhaaray kitaabka loo maray.
Inaad kacali aan dhameeyo hadalka lama wadaaga, canaa la wadaaga. Garxajisnimada haddii la soo sharaxo ninka la yidhaahdo Xirsi, iminka hadda uu Xirsi soo sharaxo, anigu Maxamed Xaashi waan codaynaya. Haddiise nin Garxajisa uu soo
Waar waa isqiijinaysaane, intii aynu ku tashanay intaasay ahayd. Anigu markii dambe horta joog joog.
horta hadduu soo noqdo nin Garxajisa hadduu soo noqdo.
Horta isug.
Horta aan dhameeyo, haddii nin Garxajis
Maya, in yar isug, in yar isug, in yar isug. Adu waxaad leedahay ina xashaan tegayaayo Cidagalaan ku xumaynayaan leeyahay, ii fadhiya xiniyaan ku qabanayaan weeye. Haddaad Muuse Bixiyo Galbeed qabataan, annana waanu tegaynaa, nin Cidagalaa wax ku waayaad leedahay. Marka miyaydaan waa filinkii, miyaydaan cod doonayni? Filinkaaga waan ku fahansanaya, adiga waxaad wadee.
Marka hore in adeerkiisu codiyo soo ma?
Waaba intaas.
Caaqil, halkaa fog ha geynin.
Dame waa halkaas une, waa miyaydaan cod doonaynin?
Maya, ninkani marka hore In adeerkiisu codiyo soo ma?
Haye, isug, isug, isug. Eeg, miyaydaan cod doonaynin weye filinkaas. Filinkaa waa fahanteen. Haddaba anigu ma berigii hore mise intii dambe anu ma aaminsanay qorshaha Garxajis uu soo dejiyey, waana qorshahan. Laakiin iminka anigu ma aaminsanay. Iminka waan kaftamayo de kanaan islahaa iska soo wada baxaan oo iyagu de inkasta yaryarkiin oonay waxa gudaha yaalla aanay ogeyne, laakiin tabtaasaa loo qorsheeyey. Waxa leeyahay kursi uga degaynaa Gadabuursi iyo Habarawal hadday iska kay raacaanna. Cira maalintuu ogaaday inaanu soo diyaarinay qorshihii Kulmiye ee madaxweyne Gadabuursi oo iyagii hubu dhiibay. Eeg, ina Cigaal baa dagaal geliyey 94-kii. Waa siyaasadaha ragga waaweyn isticmaalaa si kursigiisa u shaqeeyo. Markaasuu toddobadii reer Sheekh Isxaaq Garxajis ka soo horjeediyey. Marka kuwan dee Isaaq layska horjeedin maayo, qoladii Habar Jeclaan Dhulbahantaa madaxa loo geliyo, waa taa hubkii laga guray. Qoladan Habar Wan la Gadabuursaa u hubaysan ee qorshaha u diyaarsanna waa kaa. Liibaan miyuu taageersanyay? Maya, waliyo bileegato ma taageersanin qorshaha, raallina kama yihi. Laakiin Cira wuxuu ugu talagalay inuu fadhiyo, waana taa ka baqanaya Isaaq inuu islaayo, oo dee xisaabtiisu waxa weeye isaga intaa yar Habar Jecla halkaa fadhida, Dhulbahantana bartaa u fadhiyo, ma dhaqdhaqaaqi karto. Habara Walo shalay kursigii ka degtay oo isweydo buuqsan oo bilaa xisbi ah, Gadabursiga iyo waxaana buuq ka geli, deetana sanaaduuqda inta lagu ogoliyuun dhig.
Oo deetana doorasho liyun dhig, oo deetana doorasho qoto qotaa qabo, oo adigu markaa meeshan iska fadhi mar labaad. Qorshaha ina Ciro waa kaa. Laakiin mayna anfacayso.
Caaqil, anigu anigu awliisa ka codaynaya wallahi isaga.
Haya, eeg, meeda waa sidiyey baan ku leeyahay, laakiin anigu waxaan aaminsanaya inay taasi dalkeenu inagaga dumeeyo oo Isaaq isku laynayo. Ninkaasi hadduu xataa mar labaad aaminsan yahay inuu isdoorto, sanduuqiisa ha tijaabiyaha iska tago. Laakiin qaabku u shaqeeyey miyay u shaqaysay? Haa, tabtii bay u shaqaysay, si qurux badan bay ugu shaqaysay, siduu socday bay u shaqaysay. Anu miyaan ku taageersanay? Maya. Waa anigan quwado waaweyn u doonanaya. Waa anigan quwado waaweyn u doonanaya. Ninka quraata ee la dagaalamayana maaha Habar Wali Habar Jeclo, laakiin anigu waxaan isleeyahay imika malaa qofka quraatee jira baa tahay wixii wado aaminsan, fahansan. Waa anigan dee eryaladii ugu baarbaadhay meelo helay galabta. Horta meel wanaagsan baa dee telefoon iga soo dhacay oo Ilaahay mahadee ka gaadhay.
Jabuuti.
Maarma ahay ukaadiyo. Hadday doonto waa Xamare, maxaad ka ogtay? Hadday doonto waa Cirhaanu heshiinayne, maxaad ka ogtay adigu? Miyaxbaanu kugu nidhi adigu? Marka calaa kulli xaal, aniga way iga go'antay ninkaasi inuu dego. Eeg, way iga go'antay. Miyaan haddaanu i xidhin miyaan ka hor iman lahaa? Munaafiq miya? Waa laga yaabaa inaan iska daayo, laakiin xadhiggii uu xidhay baa ka qalin daaray qorshihii Cabdiraxmaan. Qorshihiisana si wanaagsan baynu garanay, laakiin ma u shaqaysay? Waa dee xaashaan liminka xistixmiye, waa yaab. Yacni way u shaqaysay. Gadabursina waa hubbaa gacanta loo geliyay, Dhulbaantana hubbaa gacanta loo geliyay. Labadii beelood ee u waaweynaa kursiga ka qaadi lahaana labadiiba culays dul yaalla ayay u baqanayaan. Labaduba iyagaa imka Sheekh Saxa ka shaqeeya oo gariiraya oo baqanaya oo dowladdii hoos yimi oo qof walba isleeyahay nagu mucaaradina, afartii koone dab ay nagaga furane. Marka Habar Jeclo hadday Habar Wal hadday maanta mucaarado, maalintii dhowtole Habar Wal way naga jaran layd Boorama. Ilaa dadku waa iyago adigoo kale baa layidhi, ma hooyadiin baa le. Laakiin dee bahashii baa Wajaale dul, qorigii baa Wajaale dul yimi, Gabiilayna uu dul yimi. Cabdiraxmaanna dhooshuu ka qoslayaa, waan isnaqaanaa, dhag dhag dhag, dhooshuu ka qoslayaa. Waa sababta markaa Boorama u dejinaya. Markaan arkay Habar Washi oo dee xaska dabadda sii gelinaysa ayaan Boorama u dejinayay, oon isiri war Boorama degan baad ninkaa kursi kaga qaadi kartaaye, ha kala shaqayn qalalaasihiisa. Markaa waan qaylinayay oo aad baan u dejinayay. Daahir Riyaale iyo Musabixna filimka way fahansanayeen, way dejinayeen Boorama, laakiin in lala wado maanaan doonaynin oo kacdoonkaa lala wado. Laakiin Cabdiraxmaan qorshihiisu waxa weeye xiniyaha Habarawal waxaa quraate lagaga saari karaa waa deegaanada ay wada degaan Habarawal iyo sheegashada dhulka gubanta ah, xeebaha iyo Gabiila iyo Wajaale. Marka Gadabursi hubaysan Isaaqa quraate, markay Isaaqu cadhoodaan reerkan ay noqonaysaa. Deetana dee waan idinka turtuuraya, waan idinka celinaya ha noqoto. Habar Jeclana markaa reer wax ka celinayay noqonayaan, Dhulbahanti laga celinayo iyo hadda la tartamaya cidna. Anigu miyaan taageersanay? Maya, waan ogey. Laakiin imika waxaan idinku yidhi waan la socdaa. Waxaan is idhi bal inay sacabka u qaraacaan, laakiin waa fahanteen wixii baa fahanteen dee inay eeg wixii baa.
Caaqil, waxaa lafteeda imika waxa aad noo sheegaysa waxaa isu gegeystay wax jira maaha. Ninkan kitaab buu waddanka u maray.
Wallaahi dee horta eeg, horta yara dhegeyso.
Ay.
Cabdiraxmaan dee hadduu kitaab u maray, Isaaq wuu ogiyey inuu dee wuxuu sameynayay xabadda ma isu dhigaysaan, DP World ma ogolin. Miyaanu kitaab u marin? Miyaanu guddoomiye baarlamaanka ahayn? Maalintuu lahaa 90 kilomitr bay Berbere u jirta, canjaradu way duuban tahay. Marka eeg, kitaab ma shaqeeyo. Soomaali haddaynu nahay, soo nin shalay u shidayey kii oo le Yaman baa bartan inoo joogta. Cabdiraxmaan goormuu daacad noqda? Cabdiraxmaan labaad baa dhalanaya.
Horta
Marka Isaaq way isfahansan yihiin.
Marka Marka caaqil mucaarid buu ahaayo markuu lahaa xabadda isku dhigaysa
Laakiin anigu haddaanu ixidhin, munaafiq ma yihiin.
Waa la dhaariyay.
Haddaanu ixidhin qorshayaasha waxba uma sheegteen wallaahi. Ya macabar walhay maqasho, Habar Jeclahay maqasho. Eeg, reer baanu hayn, waanu wada soconnay, reernimaan ku wada soconnay. Dulmi wixii dhacay waan ogaa, laakiin haddaanu ixidhin, munaafiq ma yihi. Haddaanu ixidhin qorshe Cabdiraxmaan wata kamaan hortageen. Cadaalad weyn oo dhacaysiyo dad la laynayo mooyaane, yacni qorshe uu kursiga ku fadhiyayo maan diideen, waayo de marka hore baanaa dhisayay. Laakiin de intii dambe waxaan ka shaqeeyay qorshihiisunu kala daato. Waa waxyaalay ka shaqeyna way jiraan, waxyaalo ku guulaystana way jiraan, sida Dhulbahantaan hubka loo diidayo.
Liibaanow, horta dee bahashu habeenna waa reer, habeenna waa moogtahay, waa degaan degaan.
Waa run.
Wax badan baanu anagu tijaabinay. Reernimo waa tijaabinay, reer galbeedna waa soo tijaabinay. Somaliland ma soo marin inaan Burco gurigiisu xaggan kasoo xigo. Wax allaale anagu de markaan beri joogno Burco galbeed bay noo tahay, weliba fog. Hade gaadhiga Cergaabo ama Cirif inagala soo dhaqaaqa ugu yaraan 9 saac ba noo soo sida. 9 saac waad cabiran kartaa de qofka la dhan jooga, bal meel 9 saac ku jirta, bal qiyaas maanta.
Ma idinka macanabada Celaf waxay ku jirtaa ina ka ahaataa way wanaagsan.
Haa, Marka horta mar waa doonaynaa inaan la yidhaahdo ama Celaf Weyn buu ka yimi, cid kasta ha noqda, ama la dhaho Oog buu ka yimi, inuu horta meesha madaxweyne ka noqdo waana gar. Mid kalena waa doonaynaayo, haddii ay xukuumaddanu ka shaqey weydo in Caynabana caasimadii gobolka Sool loo soo raro oo bajetkii dadka Sool ka soo hadhay ay helaan, oo meesha anagu hadhay ay helaan, oo meesha anagu askar u ahaan mayno, khayraad ma nihin. Dhaqaalaheediina ay helaan, Bohol iyo Oogna laba degmo oo muggooda le oo degmo doorashaa la siin waayo, oo wixii Xudun iyo wixii Laascaanood la kala siin waayo, ama wixii Xudun iyo wixii Taleex, dee Somaliland waa la kala yahay. Anaguna sacab garaaca deegaankaa nooga muhiimsan annaga reer hebel
Maapka ma bedelaysaan?
Maya dee Baranimo Puntland iyadoo aaminsan ilaa Ergaabayna leedahay bay haddana Badhame caasimadii gobolka u tahay, gobolka Sanaag.
Waa munaafaqadaynaa baa leena.
De waa munaafaqdaynaa ina yaroo bayroolka iskaga joogo Dhulbahantaa oo Hargeysa iyo Wajaale dukaamo ku haysa bayroolka gobolka Sool qaadan maayo bahashi mar.
Hadda taas kuma sii jiraysid adiguna ku dar.
Haddii
Inaan madaxweyne noqday xaggeeda iga carartay ninka Sacad Yunisow.
Dame caaqil, bahasha horta xukuumaddan aan ku tijaabina xukuumaddan haddii anaga degaankayagii waad ogeedo labadii.
Horta Sacad Yoonis wasiir ma qaatin berigii hore? Masabix wasiir bay lahaayeen bay Sacad Yoonis.
Waar ma lihiin meesha hadda waxaan la joogno garanmayna. Laba wasiir baa isugu kaaya bedeli jiray berigi hore, xilkaa laysaga kaaya, annaga laisugu kaaya bedeli jiray. Berig Muuse iyo annagii Liibaanbo ku khasaaray, Berig Muuse iyo annagii Liibaanbo ku khasaaray, Berig Muuse iyo annagii Liibaanbo ku khasaaray meesha. Haddana berigi Muuse iska taageerle wax badan marku hele.
Ana Sacad Yunis Bukhaari bay lahaayeen, wasiiray lahaayeen oo Albani bay lahaayeen.
Albani Bukhaari Albani waa la isku bedelay.
Oo laandheeray ahaayeen oo lacagtaa gobolka guuxaysay.
Oo baad baanu ka qaadnay 3 milyan oo baadana Muuse ka qaaday.
Oo baad bay ka qaadeen 2 milyan oo caaraa oo nimanku laandheeray ahaayeen, dowladda wax laga weydiin jiray, maantana bisad bay noqdeen.
Kowdhe waxyaabana saagay bay ka mid ahayd berigaas jaanis weyn ninka deegaanka iyaga calan Kulmiye ka qaatana xabad baa lagu ridi jiray, haddaana ku dhicinna waa agmari jiray.
Hadda ma Garxajis bay caana ka nuugeen? Garxajis bay caana ka nuugeen miya?
Kamaanaan hadda wax allaalay waxaan ku haynaa ma jirto. Marka xukuumaddaasu qoladayda reer bari waa iswarsanee, waxaan war xukuumaddaasu malaha waa tii inoogu dhoweyd inooguna codka badnayd, innaguna dee aynu isku wada raacsanay. Berigii hore waa kala qaybsanaan jirnay oo weliga deegaankayaga annagu aan kasoo jeedno berigii la odhan jiray Udub baanu annagu ahayn, iyaguna waxay ahaan Kulmiye. Berigii dhowto Wadani baanu ahayn, iyaguna waxay ahaan Kulmiye. Marka weligeed baa la kala duwan deegaankaa, dee meheradaha isku xigaa midba calan ka taagnaan jir, laakiin iminka isku calan baanu ahayn.
Hadda ma waxaa kaa dhaadhacsan odaga yidhahda gacalka madaxweyne noqonaya, odaga yidhahda gacalka ma madaxweyne noqonaya kaa dhaadhacsanta?
Dee dadka oo dhan waa gacal gacal, maxay badan taqaana.
War waxa Maya, ninka daa, ninka daa, ninka waa nin fiicane.
Haddii doorkii dhawatolay isku calan haydeen, doorkana isku calan noqda oo magaalada dhibta u diida oo doorkana kaah wada qaata.
Horta
Eeg, waa laandheeranimo.
Horta dhameey caaqil. Markaa haddii bahashii iminka xukuumadda Wadani ay ka howl gasho ee aad adigu caaqil meesha keensatay ee adigu aad ugu codka badnayd, haddii aad anagu waxba reer galbeed oo haysu kaya kala gurina oo idinkoo danihiina iyo howlihiina shaksi shaksiga isku haysta haysla kaayo jiidhina oo maalinba doca noo dhigine, haddaad danaha yaga ka shaqayn weydaan danihiina dambe u xunta. Waxaa la yihi beentaada hore runtaada dambe u daranta. Annagu Somalilandta la sheegaaba waa nagu cusubta horta, waxay noogu cusub tahay lacagteedaasu. Idinkana waxay idin soo gaadheen 90-yadii laan tahay, annaga 2010-kii baa Burco lagu gubay qarbashtiyo, 2010-kii baa inta xaggaa kasii xigtana dawaayaheeda qabta halkaas dadka garanaysa. Iska daa dee ninka Xaysimo joogo siday ku ahayd, laakiin ninka deegaankan bal intan dee Isaaqa la tuhmay, dadku way sii tuhmaay. Waa nagu cusubtaa anaga qudheedu. Marka haddii danteeda laga shaqayn waayo caaqil, waxba haysu kaaya kala gurina, danaha iyagaanu ka shaqaysayna. Bahashina hadda waa meyri qabnaa, qoryihii waa iska aasnay, weliba digaanu dusha kasii saaray, qalimaan baanu la soo baxaynaa. Marka hadda waa soo jeednaa.
Ninkaa Sacad Liimaan, horta ninkaa Sacad Yoonis annagaa wasiiro u hayna, waa nin reer Ceelaf Weyn oo reer Sanaaga, maamulka Waqooyi Bari. Annagaa wasiiradii ku hayna iyo xildhibaanadiiba. Soo guur halka iska kaalay. Ilaa hadda Garxajis caana ka dhan baa lagu yidhi, caana ka dhan. Marka annagaaba halkan ku hayna, ma iska soo dhawaatid?
Warawow, Waqooyi Bari xildhibaanadeedu wallahi qaar baa aniga shaxaada.
Ma iska soo dhawaatid, iska soo dhawaatid.
Anigoo shaksiga Waqooyi Bari xildhibaanadoodii shaxaada.
Maya, labada sano hore waxbaa shaxaadaysa, laakiin bergi hore waxbay shaxaadi jirtay Somaliland markay labada sano hore ahayd.
Marka halkaa anaa shaksiga dhaawe balka way isfahansannahay, inagu geelaynaa meel walba.
Beenow, annaga Warsageliyey kooram nagu buuxiyeen meesha haymaan adeer, annagaa tegi lahayn.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Warta anigu degaankayga Xudun, meesha layaa Xudun baan joogaa ag dusheedu.
Adeer, haddaad ugu annaga wax isla dhisanayne.
Booso, booso, codka kor u qaad, laguma maqlo. Booso, codka kor u qaad.
War Bar sorry, sorry, malaa gacan baa ku hay moolka. War in adeer Taa waqooyi bari iyo halkan iyo macmacaankeeda anigu waa kula aqaanayo, waa kula fahamsanay waxaad ku haysid, waana kula aqaanaayo dee ninka malaa ka yimi Gibil iyo inta ka shishaysaad malaa.
Aduma barkad baa tahay inaga daa sheekadan kale.
Aad iyo aad.
Ah. Maya, erey baad igu tiri, waxaad tiri marka hore calankii wadani baan wada qaadanay, doorkana reerkaasi Habar Jeclo ayaanu wada deganay, way ka haysan yihiin oo musaabakarkii dee la kaahowun si aanay colaad iyo balaaye iyo muran dhexdiina u dhicin. Ammaanka iyo wadajirkuna doorkan waxay ku jirtaa inaad iska kaahaysaan oo aad dhinacooda ula jeesataan mar haddii meeshaasi nabad tahay. Marka taladaas Cadyooni siinaya waxa weeye iska kaahowa.
Horta caaqil, halkaa waxba kusoo hoos qarino. Nabadayada annaga isu hayna, annaga nabadayada cidina ma barido, cidina ma carqaladayn karto. Laakiinse shuruud baan kuu sheegay anigu, waxaan kuhi xusbigii aad noo keentay ee noogu dambeeyey, ilangeel hal baa lagu bartaa baa la yidhi, ee ugu dambeeyey hadduu deegaanadayada waxba u qaban waayo, dee bahash waa la kala tashanaya oo wixii waxay noqotay dee waxa la yidhaahdo dee mil korka laga dhayo. Marka bal reernimadii waa eegnay oo reer galbeednimo waa u samiree. Caaqil, adigu xukuumadda
Adu maalinta inta kale halkaa doonto mar maalinta Cidagala imaado uun maalintaa diyaar garow.
Inta kale waa taan kulahaa dee anigu maalintaad keentid maayir moogi waa kugu shubaya.
Inta kale halkaa doonto mar.
Laakiinse hadda intaad Xaashi intaad iga soo gelisay Xirsi afka oo Maxamed Abakora uga codayn maayo Maxamed Xaashi Muuse Abakora abtiwaay.
Alla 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 Taas waa khasaare.
Horta Ciidagale wuxuu madaxweyne noqonaya marka Warsangeli Puntland madaxweyne ka noqdo. Arrintaa ogaada horta.
Ciidagale.
Adigu maxaad caawana tuunji waad ila daba socotaa?
Ya maya, very Ciidagale markuu Hargeysa madaxweyne ka noqdo, Warsangelina Puntland madaxweyne ka noqonaya.
Ba waxa lagu yiri
Arrintaas waa true history.
Waar Ciidagale waa saldanadoo dadka ha ugu dambeeya hadduu doonay.
War Ciidagala dowlad dhan bay dul taagan yihiin oo qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo oo halkaa iswadato, aan kala cararayn oo aan kooram ahayn oo aan ciil
Annagu qaranka
War dowladda Ciidagala iyagaa dowladda
qabin oo dadkoodu qabiil qabiil ahayn oo iswataan duud sare ah oo dusha sare ka goostaan.
Horta Saacidow kaadi.
Maxaa uga dhigaysaa wax kala socoto oo kala oo fuudka iyo biyaha la kala dhuuqayo?
Horta beesha Dowladda xukuumadda maanta taagan beesha Ciidagala iyadaa uga tacbadan, Habriiseeda uga tacbadan.
Inaad idinkaado maxaa iga dul yeeraysaa adu macnaha iga dul dabba iga dul shidanaysaa aan cidagala cabaarka iga ammaanay halkaanay joogaan.
Waa arrin kale, Warsangeligiisi iyo Puntlandtiisi buu ka hadlayaa u kaadiyo.
Maxaan Ciidagale ka amaan? Xilba ma hayaane.
War aamus, cidagala iyo waxa meeshaan joogno baan u sheegaynay meesha joogaane. War isagale meel waxay joogaan niman yahow kala socoto, afka la isu taagayo, Dhulbahanta iyo Majeerteen kala dusan yihiin.
Maya, eeg, ninka la yidhaahdo Saadiqow, Saadiq.
Ciidagalana waxay dul fadhiyaan. Waa aduu ha iga dul yeerin, garaad.
Garaad kaadi.
Maya, de waa Meel khaldan baad ka garaacaysaa de.
Garaad.
Garaad, maxaa meesha laisu reebaya? Cidagalaas jiijiidanaya Isaaq, maxaa adigu maxaa isugu qorqoranaysa wax?
Waa sababa saacaddii laanga Dhulbahantuna Hartiguna laangaab noqonay noqonay.
Maxay tahay waxaan aad wadaan oo leedahay?
Meesha luqluq baa laysu jiidanaya.
Waxaan kula yaabanahay haddaad cid amaanis maad Habar Yoonista maanta iyaga xilka hayee. Dad Ciidagale amaanis.
War waxbay
Walaalarow, Habar Yoonista kii mulkiilaha ka ahaa, kii mulkiilaha ka ahaa waa maanaya dee.
Habar Yoonis taladaasi ayaa dalka
Waar dee waa ninku waa nin Warsangeliya. Eeg, waa suldaan, anna suldaan baana waxaad sheeg sheegaysaa.
Cid baa ushuu qabanaysaa dee, cid walba ushuu ma qabateen.
Hadda meesha ma suldaan baa laga hadlaya? Meesha xilal baa laga hadlayaa.
Dee maya, waar naga aamu dee. Ileen suldaanun baa suldaan la hadle, ninka Warsangeli anuu nala hadlayaa, suldaan baa suldaan la hadle.
Ilaahay wuxuu noo
Hadle.
Ilaahay wuxuu noo qadaray inay Dhulbahantana aamusiiyaan 2024, 1960kiina xilba ma haynba, rag bay u shaqaynayeen.
Yaare.
Dee u sheeg waqtigana eeg.
Nin Etoobiya ka yimi nin Etoobiya ka yimi abti yihiin bay u shaqaynayeen.
Suldaanka Warsangeli iyo Suldaanka Warsangeli iyo suldaanka Ciidagale.
Horta waxaan kuu qirayaa suldaan adaa wate e waa sanadkii koobaad 2023-ka ciidan Dhulbahanta uu amrayuu leeyahay halkaa mar la arko. Adiguna tii Ingiriiska ciidama amri jirta.
Isaaq baan ii tali jiray 1960kii oo aan taliyaa Ingiriiska toos ula hadli jiray.
Weliga waxaad aragtay Dhulbahanta amarkiisa Dhulbahanta isagoo askaru meeshuu gelaya geli jiro, nima xabadiiqaana waa ahaa
Sandarada ahaa. Dowladda
Waar kada
waa wada qiraya.
Kada, kada, kada.
Kada daraawiishta intaan ku daayo.
Wareedhe, maya, eeg, marka haddaad suldaan ka hadlaysaan waa wax kale, laakiin haddaad siyaasad ka hadlaysaan labadiina midna kursi ma qabane, maxaa iska weydiinaysaan marka?
Anigu madaxweyne ahaa, madaxweyne deegaankayga dowlad ka ahaa.
Ila waxaa la rabaa baashu haddaad sandalad ka hadlaysaanna waa soco, sandalad waa laga caaqilkee la dooranaya.
Ina Calishira madaxweyne ahaa.
Yaale waxaas waa caadi, laakiin wasiir baad ka hadlaysaa, muxuu ku siinayaa marka ninkan xilba ma haye?
War anuu Maya, sanad 1960kii wixii ka horreeyey ina Calishira dowladdiisii sow dowlad horta ma aha mise waxay ahayd saldanad caadi oo iska odayaal?
Bal adigu noo sheeg. Taa sandalad bay ahayde.
Dowlad miyay ahayd? Madaxweyne ma lahayd?